Reer Khayre Cali, maasha Allah, waqtigaadna siiseen, saad noogu soo baxdeen oo ku mahadsan tihiin, iyo saad noo soo dhoweyseen, iyo codsiga iin soo jeedsanay hoos qaadeen oo ku mahadsan tihiin. Gabdhaha qorax ay taagan yihiin, waqti xun waa la joogaa, marka anaga warka kuma dheeraani doono. Aniga horta arrintii laga dhawaajiyo oo meeshaan jiiflaayde haddii kursi Ilaahay aasi siiya, xibinta koowaad oo reer Khayre Cali ana igala xisaabtami doonaan. Xibinta koowaad oo horta igala xisaabtami doontiin waa arrinta jiifka. Aniga taas anaa igala xisaabtami doontiin insha Allahu. Waa keenaynaa taasay jiif meeshaan waa u keenaynaa. Maxaa yeele wax lay mari haayo oo lay aqoonsaneen, waxaa laga yaabaa jiif laayas tihiin wax in qaylini haaya male. Taasay horta number one ka dhigaynaa insha Allahu, haddaas Ilaahay maaya dhihin. Midda kale, arrinta iskuulka oo laga dhawaaji, iskuulka ilaa grade 5 as mari haya ayaa la dhahay, laba macallin bisaana joogto. Taasna insha Allahu iskuulka macallimiin waa ku kordhini doonaa. Haddii macallimiin TSC oo localke waa qori doonaa, haddii la waayana kuwii retire aadeen ayaan ku qori doonaa contract. Marka macallimiin waa heli doontiin insha Allahu. Marka anoon ku dheeraanaynin, insha Allahu saad noo qaadeen, idinka ballantiina ka soo baxa, kuraa noo rida, annakana shaqa nagula xisaabtama insha Allahu. Soo ma ya anaga intana lala xisaabtamaan diyaar u ahna insha Allahu. Midda kale oo ka dhawaajiseen arrintii oo masaajidka, waa arrin khayr eh, arrin hadda aan ugu soo tirigalnaa, laakiin xibin weyn ayaan ka qaadani doonaa tiim ahaan. Marka waxaan rabnaa dadkii maamulka farta ku hay arrintaasay wixii ku baxa iyo soo ogaada, annagana qayb liix waa ka qaadanaynaa insha Allahu, iyadoon kuraa lagu raadinayn. Arrintaas wixiin ka bixina tiim ahaan kuraa nagu siiya ma aha, waa dar Ilaahay aan ula bixaynaa. Kuraadana idinka hore aad noo siiseen, soo ma? Marka taase insha Allahu sadaqa u niyoonaynaa, annaka qayb waa ka qaadanaynaa. Wixii xisaabba idinka soo gudbiya komitiida, hadday yaraatoon wala qaadanana waa khayr, haddii kalena waa in sheegaynaa insha Allahu.
Waa mahadsantihiin reer Khayre Cali, walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Dhibaatadiina waa maqalnay, waana arrimo u baahan in wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan. Waxaad og tihiin doorasho waxaa ka hartay 2 bilood. Hadduu Ilaahay nabad naga dhigo oo nafta Ilaahay nagu sima, waxa aan raadinaynin aan helno, waa waajib calaa shukri baa leedahay. Maaragtay, waxaa la laa shukra cala alwaajib, inaan qabanno waa waajib, ma ahan baryo, ma ahan wax ma og tahay. Arrintu waxay kala tahay, waana ku mahadsantihiin. Ani hadda waxaan la reer Khayre Cali wax kaa garana maba lahaba, waabay taqaaniin. Khayr laaysi wanaag badan iyo awood aan lahayn iyo darajo aan lahayn aad gaarsiisan, waadna ku mahadsantihiin. Marka anigana waxaan ballan qaadayaa waxaad malaynaysaan oo inaan wanaag aan maaragtay aan qabo haddii malaynaysaan, haddii aan soo galo waad iga helaysaan, haddii kale